Maxaynu aruur u dhali la'nahay? Waa qiso aad cajiib u ah. Maryan iyo Geedi waxay isqabaan muddo 6 sano ah, welina maysan dhalin wax aruur ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ku sheekaysteen, maxaynu aruur u dhali la'nahay? Sheekadii way daba dheeraatay, buuq ayay isku beddeshay. Waxay ku heshiiyeen berito inay aadaan dhakhtar. Markay meeshii tageen, dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey. Maalin kadib waxay ku laabteen goobtii isbitaalka aheedi ee lagu baaray. Geedi waxa uu u galay dhakhtarkii. Natiijadii way soo baxday. Geedin waxaa loo sheegay inuusan qabin wax cudur ah, balse dhibaatada ay ka jirto dhanka xaaskiisa. Geedi aad ayuu u murugooday. Geedi dhakhtarkii wuxuu ka codsaday in xaaskiisa uusan u sheegin dhibaatada inay xaggeeda tahay, balse u sheego in dhibaatada xaggiisa tahay. Dhakhtarkii waa ka diiday. Geedina waa ku adkaystay inuu dhakhtarka sidaas yeelo. Dhakhtarkii waa ka aqbalay. Intaas kadib Geedi wuxuu u wacay xaaskiisa. Dhakhtarkii wuxuu sheegay in Geedi lagu jiro. Waxay ku laabteen gurigii. Markay gurigii iskaga laabteen, dadkii qaraabada ahaa iyo deriskii waxay ogaadeen in xaaladda ay ka jirto dhanka Geedi. Markay isqabeen 5 sano oo kaamil ah, maalin maalmaha ka mid ah Maryan waxay u timaaday ninkeeda. Kadib waxay ku dhahday, 11 sano ayaynu isqabnaa oo ma aanan ku dhihin ifur, balse maanta waxaan go'aansaday inaad i furtay. Geedi wuxuu ku yidhi, waxaan waxay ka socdaan dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga dhankayga ma ahaan. Kadibna waxay shardi kula gashay hal sano inay lasii joogayso, balse halkaas sano haddii wax isbedeli waayaan aysan lasii joogi doonin. 3 bilood kadib xaaskii way hanuunsatay. La geeyey isbitaal. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay keliyaheeda mid ka mida aysan shaqaynaynin. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi, gabadhan waxaa loo baahan yahay in la helo qof ugu deeqa keliye. Geedi wuxuu u yimid xaaskiisa, waxa uuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan safar galo. Waxay ku tiri, iska bax, iska bax, faa'iidii mab kugu qabinba, iska bax. Waxaan rabaa inaan kuu soo raadiyo qof keliye ku siiya. Waxayna ku tiri, iska bax. Wuu baxay. Dhakhtarkii wuxuu u yimid xaaskii, wuxuuna ku yidhi, waxaa lagu helay keli, waxaanu rabaa in lagaa bedelo keliyadan. Xaaskii waa la qalay, keliyadiina waa lagu bedelay, waana lagu guulaystay qallinkeeda. 3 bilood kadib xaaskii waxaa loo diray gurigeeda inay aado. Geedina 11 bilood kadib ayuu soo laabtay. Wuxuu dib ula midoobay xaaskiisa. Xaaskiina waxay isla joogeen muddo 11 bilood oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay wiil. Gurigii wuxuu noqday guri lamaanihii aad isku jecelo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in Geedii shaqadiis uu aado. Iskii ku uracday ayuu kaga tagay buug siro fara badan ugu qoran yihiin. Xaaskiisa ayaa heshay. Markay buuggii akhrisay, xaaskii aad ay u oysay, wayna murugootay. Waxayna wacday ninkeeda Geedi. Yimid gurigii, waxayna ka raaligelisay dhibaatadii fara badneed iyada ku samaysay. Aadna way ugu shillaysay. Waxaad dareemaysaa in lamaanaha inay isku jeclaadaan Ilaahay dartiisa iyo inay isku sabraan inay faa'iido fara badan halkan ku jirto. Qofka gabadhi keliyada uga deegay qof kale ma ahaan, waa Geedi. Qofkaani wuxuu ilaaliyey maskaxda xaaskiisa, noloshiisa iyo horumarkiisa. Waxaad dareemaysaa muhiimadda ay leedahay lamaanayaasha inay siraha isu qariyaan, inay aad muhiim u tahay. Muuqaalkaana share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii halkan ku cusub tahayna muuqaalkan share garay. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasay nabadgelyo.